Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan oo caawa laga soo warinayo deegaano ka tirsan gobolka Sool, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu weli ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan kula wadaagayaa kulan gaara oo caawa ka socda gudaha magaalada Laascaanood oo u dhexeeya saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay sidoo kale saldhigga ciidanka Somaliland ee gudaha magaalada Oog waxaa la geeyey qoryaha dorondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Somaliland waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto weerar culus, iyana wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maxaabiis ka mid a ciidankii Somaliland lagaga qabtay dagaalkii dhacay 2023 in laga sii daayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tirada maxaabiista la sii daynaya imise ayay gaaraysaa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan adag ka qaatay madaxda maamul goboleedyada, duqeymo diyaaradeed oo lagu laayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyo madaxweyne Deni oo la filayo inuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, saaxiib, ka mid noqo dadka ugu horreeya ee subscribe dhaha pageka ama YouTube-ka si aad ula socotid xogaha wararkii ugu dambeeyeyna. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reebtid. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kulan gaara ku yeeshay madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre Aar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku dhowaad lix mashruuc oo kala duwan ayuu ka dhagax dhigay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo iyo xubno odayaal ah ay isla meel dhigeen in la sii daayo qaar ka mid a maxaabiista gacanta ugu jirta maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ku xirxiran xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood. Tirada maxaabiista la sii dayn doono waxay u dhexaysaa 20 ilaa 28, waana maxaabiist la sheegay in xanuuno kala duwan ee la soo diristay. Laakiin waxaa jirta oraah ama fikir ay soo gudbiyeen qaar ka mid a garaadada SSC Khaatumo, kuwaas oo la sheegay in mawduucaasi uu ahaa mid ay muddoba soo taagnaa, waana in xilligan aysan sinaba macquul ahayn in Somaliland loo sii daayo maxaabiista. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, inkastoo bahda warfidiyeenka loo diiday inay goobjoog ka noqdaan kulamadaasi, haddana wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka tegi doono magaalada Laascaanood keliya marka la gaaro heshiis nabadeed oo dhigaya in Somaliland iyo SSC Khaatumo ay wada hadlaan. Qodob kale oo muhiima isla markaana meesha saaran oo aad moodid inuu barbilo u yahay aqoonsiga SSC Khaatumo waa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulan uu ka qayb galay oo ay lahaayeen golaha wakiilada SSC Khaatumo oo goobta ka sheegay in madaxweyne Firdhiye lagu casuumi doono shirka golaha watashiga qaran ee dhacaya bisha soo aadan 1deeda ilaa 5teeda. Haddii Firdhiye uu ka soo qayb galo kulankaas, waxay dhabarjab xooggan ku tahay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland oo diidan in maamulka SSC Khaatumo uu ka hana qaado deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale inta uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood, wuxuu booqan doonaa laba xabsi oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ku jiraan ku dhowaad 380 askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaasoo lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka SSC Khaatumo, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Waxaa sidaas si lamida jirta in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inta uu joogo SSC Khaatumo, gaar ahaana Laascaanood, uu booqan doono deegaano dhowr ah oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta magaalada Laascaanood, isagoo kulamo la qaadan doona waxgaradka SSC Khaatumo. Si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyey iyo warbixintan oo dheer, bartayda YouTube-ka ayaan kugula wadaagay iyadoo faahfaahsan ee halkaasi ka dheeho. Markana qodobadeena kale, dhinacaasi magaalada Oog, wararka hadda laga helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay hub aada u culus la geeyey saldhigga Somaliland ay ku leedahay magaalada Oog ee gobolka Sool. Somaliland tan iyo markii laga saaray godka Gooja Cadde sanadku markuu ahaa 2023.
Wixii intaa ka dambeeyey, ciidankii Somaliland ee ku kala irdhoobay dagaaladii halkaa ka dhacay waxaa la iskugu geeyay magaalada Oog oo qiyaastii 37 kilomitir u jirta magaalada Guumeys, oo iyana saldhig u ah ciidamada SSC Khaatumo. Qoriga loo yaqaano Adhifef iyo Jantaji kuwe islamarkaana Etoobiya ay siisay Somaliland ayaa la geeyay gudaha magaalada Oog 48-dii saacadeed lasoo dhaafay, inta uu ra-iisul wasaaruhu tagay magaalada Laascaanood iyo ka horba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu hakiyey in la duqeeyo magaalada Laascaanood ama in qaraxyo iyo weeraro lala eegto ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Guumeys ee gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ciro oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa wuxuu sheegay inay ka xun yihiin safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee gudaha magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in cawaaqib xumo xoog leh ay ka dhalan karto arrinkaasi. Cabdiraxmaan Ciro ma uusan sheegin tallaabo ay qaadi doonaan, laakiin wuxuu sheegay in ay difaaci doonaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sidoo kale sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo la shaqaysa maamulada diidan Somaliland ee dariskala ah, calaashaan waa Puntland iyo Khaatumo. Waxaa sidoo kale jirta oraha iyo sidoo kale fikir ay soo jeediyeen saraakiisha ciidanka Somaliland iyo xubno ka mida golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay in Cabdiraxmaan Ciro uu qaado dagaal ka dhana SSC Khaatumo, islamarkaana la beegsado laba saldhig, waa saldhigga Gumays iyo saldhigga Sallinta. Labadaas saldhig haddii lagu jebiyo ciidanka SSC Khaatumo, dad badan waxay aaminsan yihiin in toos loogu gudbi karo godka Gooja Cadde, dabadeetana la qaban karo magaalada Laascaanood oo hadda uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Aar. Insha Allah daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha, halka ay wax marayaan iyo wararka sheegaya in ra-iisul wasaaruhu xataa uu booqan doono Buuhoodle, waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee barteena YouTube-ka ka hela. Markana wararka kale ee Soomaalida. 48-dii saacee lasoo dhaafay ilaa 27-kii saacee lasoo dhaafay, duqeymo diyaareed oo xoog leh ayaa waxay ka dhaceen meelo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe. Xubno ka mid a kooxda Al-Shabaab ayaa lagu laayay duleedka magaalada Maka oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, una udhexaysa Bu'aale iyo sidoo kale Jilib. Halkaas waxaa la sheegay inay isku uruursanayeen xubno ka mida maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xoguhu waxay tilmaamayaan in la qarxiyey laba gaari oo mid Cabdibile uu yahay, midna Saarif uu yahay. Midka Saarifta ayaa wararku waxay sheegayaan inuu la socday sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaana ragga ay ka go'do talada dagaalka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ninkaas inkastoo magaciisa aan la helin, haddana dowladdu waxay sheegtay inay faahfaahinta oo dhammaystiran warbaahinta dhowaan la wadaagi doonto. Madaxweynaha Puntland ayaa markana la filayaa inuu soo gaaray magaalada Muqdisho, sida ay wararku tilmaamayaan. Siciid Cabdulaahi Deni khilaaf xoogla wuxuu kala dhexeeyaa dowladda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xaydaabka xerada Xalane ee Muqdisho ayaa la sheegay inay xoog iyo xeeladba geliyeen in Deni uu yimaado Muqdisho, waxayna ku hanjabeen haddii madaxda maamul goboleedyadu ay soo xaadiri waayaan shirka uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tallaabo qaadi doonaan. Inkastoo shirka uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga reebay madaxweynaha Jubbaland, haddana Deni waxaa la filayaa inuu yimaado Muqdisho oo wadahadal uu la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo ka cabsi qaba xubnaha beesha caalamka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan qarax goordhow laga maqlay duleedka Masaajid Cali Guduud. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay qarxiyeen gaari saarif ah oo la sheegay in la rabay Al-Shabaab inay ku weeraraan baraha ay joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxaas waxaa la sheegay inay ku dhex gubteen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxaasi waday. Warkan oo goordhowna soo gaarayna, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, intaas ayuu ku dhan yahay wararkii gudaha ee Soomaaliya oo aad kala socoteen bartayda YouTube-ka ee Khadar Nasri. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey. Waad mahadsantihiin.